Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa dagaalkii ahaa shakhsiyaadka caanka aanu bedelnay magaciisa Somali Hollywood, kaasoo aan kusoo gudbinayno mar walba dhacdooyinka dhexdhaca Hollywoodka iyo sidoo kale filmada ugu xiisaha badan ee dadku ugu jecel yihiin inay wax ka ogaadaan. Kusoo dhawaada Somali Hollywood. Maanta waxaan idiin wadaa liisto filmo siman markaas anigu aan qiimeeyey sannaddii 2022-dii ahaa kuwii ugu fiicnaa daawashadooda, iyo sidoo kale shan filin oo iyaguna waxay yihiin filimada ugu qiimaha weyn ee soo baxay sanadii 2022-dii. Liistada hore waxa weeyaan liisto kala salaysan ma aha, waa liisto siman. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago si aad u daawataan kuna raaxaysataan sidaan aniga ugu raaxaystay filimada macaan, iskuguna jira noocyo badan, qayb funny ah iyo qayb dagaal ah, sidoo kalena qayb daraamo ah. Haddii aad xiisisid, nooc walba waad ka helaysaa. The Unbearable Weight of Massive Talent. Haddii aad xiisisid actorkii caanka ahaa Nicolas Cage filmadiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa shaashadaha caalamka, filimkan waa filinkaaga ka daawan lahayd. Wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn, sidoo kalena wuxuu soo bandhigay filin cajiib ah oo dadku ay jeclaysteen daawashadiisa. Waxaa inoogu xigay filimkan la magac baxay Hustler oo matalaya actorka Adam Sandler oo aan ku naqaanay badanaa comediga, laakiin filimkan waa filin exciting ah, sidoo kalena daraama ah oo aad jeclaysanaysa daawashadiisa, maadaama uu matalayo filimkan coach markaas niyadda usoo dhisaya player ama nin dhalinyaro ah oo markaa fursad aan u haysan inuu ka mid noqdo xidigaha basketballka ugu khatarsan, sidoo kale marka dambe talentigiisa ku meelgamani doona. Waa filim daawashadiisu wanaagsan tahay kuna xiise gelin doona sida aniga laftiga igu xiise geliyey. Waxay noogu xigay filimkan isagoon la magac baxay The Woman King. Haddii aad tahay gabadh jecel gabdhaha awoodda leh ama wax noqon kara, sidoo kalena naftooda horayaasha ah, halganna geli kara, filimkan filimkaagi weeye. Sidoo kalena waxaad habeenkaaga ku daawan doontaa farxad iyo reerayn, maadaama gabdho isku tashtay ay samayn doonaan inay ilaaliyaan boqortooyadooda, sidoo kalena ilaalin doonaan, dagaal ba'aanna u geli doonaan. Waa filim dhamaca oo sidoo kale ku xiise gelin doona, badanaana gabdhuhu ay ka heli doonaan filimkan. Sidoo kale waxay noogu xiga filimka la magac baxay Thor: Love and Thunder. Actorkii caanka ah Chris Hemsworth filimkan waxaa ku weheliyaa actorka aynu jecel nahay badanaa filmadiisa inaan daawano, Christian Bale, oo kaga soo muuqday filimkan inuu yahay Lader, sidoo kalena dadku ay la yaabeen. Haddii aad jeceshahay filimkan oo kale ama filimada awood awoodda ah, sidoo kalena ka mid ah filimada shirkadda Marvel, oo filimkaagii waxaad ku raaxaysan doontaa isku dhafka comediga iyo actionka. Filimkanna waa filimkaagii, waxaan ku leeyahay waa ku raaxaysan doontaa filimkaas. Sidoo kale waxay noogu xigaa filimka la magac baxay Elvis, oo ah heesaa caan oo magaciisa la oran jiray Elvis, oo qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad tegey, ahaa fanaan markaas fankiisa ku taageera ama kaga hortaga cunsuriyadda markaas ka jirtay Maraykanka. Filimkan waa filin haddii aad rabtid 90-meeyadii inaad daawatid, qaraamigii ama markaas marxaladihii dunida ay ahayd, waa filin ku anfici doona. Sidoo kalena qisadiisu aad aada ula dhici doontid, maadaama ay tahay waqtigeenu hadda aynu joogin oo kale, noolaanshaha xilliga inay adkayd, siday u dhaqmi jireen dadkii hore, iyo filimkan cunsuriyadda ka buuxda. Waa filimku cajabin doonaa haddii aad jeceshahay filmadii hore u eg, sidoo kalena ah xilligan kuwa la matelay. Sidoo kale liistadeena waxaa inoogu jira filimkan la magac baxay The Batman. Filimkan filim khatara weeye, sidoo kalena waa magacani magac dhammaanteen aynu wada naqaano oo markaas filmaan badan lagu matelay. Sidoo kale waxaa inoo matelaya actorkii caanka ahaa Robert Pattinson, oo aynu ku daawan jirnay filmaantii Twilight Saga, markaasna loo yaqaano mid ka mid a actorada ugu handsomesan Hollywoodka. Filimkan waa filin ku saabsan magaalada Gotham oo la dili doono maayarkeeda, sidoo kale markaa dambi baaris lagu samayn doono, lagana ogaan doono markaas magaaladoo dhan inay markaa isla qasan tahay. Waana filin markaa ku xiisad gelin doona adigu haddii aad jeceshahay filimada Batmanka. Silsiladiinan waxaa inoogu dambeysaa filimka la magac baxay The Bullet Train, oo actorkii ahaa Brad Pitt uu matalayo. Filimkan film action ah weeye, sidoo kale aad xiisisid actionada. Filimkan waxaa kale oo cajiib ku yahay dhacdooyinka filimka oo dhan baa waxay ku dhex dhici doonaan tareenka gudihiisa, meel looga baxayana aysan jirin. Sidoo kalena qisada filimka ayaa ku bilowmi doonta kuna dhammaan doonta tareenka gudihiisa. Waa film markaas action ahaan u qalma film inuu noqdo filimka ugu khatarsanaya soo baxa ee action ah sanadii 2022-dii. Waa tahay, haddaba waxaan u gudbaynaa liistada ah liistada kala sareysa ama xulka ugu dambeeyey, oo ah shanta film ee ugu khatarsanaa qisa ahaan, anigu ka tijaab ahaan aan tijaabiyey, welibana aan u aqoonsaday inay ahaayeen filmadii ugu macaanaa ee soo baxay 2022-dii, kadibna markaas aan jeclaystay inaan idinka idiin soo gudbiyo. Kaalinta shanaad waxaa noogu jiri doonaa filimka la magac baxay The Northman. Filimka The Northman waa filin haddii aad jeceshahay filmada Vikingkii iyo dagaaladii Markaas nimankii waqooyiga Yurub ahaa geli jireen. Filimkani filimkaagi way. Sidoo kale waad ku raaxaysan doonaa. Waxaad ugu raaxaysan doontaa atooraha Brin ayaa wuxuu damcayaa inuu u argoyo aabihii isagoo yar la dilay. Sidoo kalena filimkan ayaa ah filin action dhamac ah, sidoo kalena waa filim ku xiise gelin doona adiga. Liistadeena kaalinta afraad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay RRR ama Triple R. Sidoo kalena filimkan waa filim Hindiya, wuxuuna kasoo muuqday shaashadaha filmadii ugu khatarsanaa sanadii 2022-dii, isagoo markaas filmaan badan oo Hollywood ka baacsaday filmada, weliba filmada actionka ah. Sidoo kalena filimkan ayaa dadku la dhaceen daawashadiisa. Filimkan ayaa waxaa ku wada jira Ram Charan iyo Ramo Rao oo markaas ay ku kala matalayaan ninka booliska ah iyo ninka mujrimka ah ama ninka gangiska ah, marka dambena u midoobayaan inay la dagaalamaan gumaystaha dalkooda. Sidoo kalena filimkan waa filim dhamaca oo ku xiiso gelin doona haddii aad jeceshahay filimada Hindiga, sidoo kalena actionka ah. Waayahay, kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira filimka la magacbaxay Babylon. Haddii aad jeceshahay daawashada filmada qaraamiga u yara eg, sidoo kalena dhacdooyinka ku saabsan, filimkani filimkaagi weeye. Wuxuuna ka waramayaa qisada ah habkii ay soo martay sinimadu, sidoo kalena isbedeladii kusoo dhacay sinimada oo ahaa markii laga soo guurayay sinimadii aamusnayd, sidoo kalena loo soo guurayay sinimadii hadalka ahayd. Filimkani waa filin markaa turjumad fiican ka bixinaya, yacni habbedelkii ku dhacay caalamka xilligaa joogay. Sidoo kalena markaas aktaradii matali jiray sinimada aamusan isbedelkii ku dhacay markii ay galeen sinimada hadlaysa oo shirkadda ugu horeysa Warner Bros ay ahayd. Yacni waa film ka turjumaya, waa film adigu markaas ku raaxaysan doontid, sidoo kalena xilligaas ku siin doona yacni dhacdooyin cajiiba iyo isbedelo cajiiba. Filimkan oo dhanba waxa weeyaan waa filin aan aadan ka bogan doonin daawashadiisa, sidoo kalena ku xiiso gelin doona. Liistadeena waxaa inoogu jira kaalinta labaad filimka la magac baxay The Whale. Actorka Bram Fischer haddii ay kugu dambeysay 90-adii, filimkan waa filimkiisii. Waa filin uu markaas comeback cajiiba soo sameeyey. Hawaya midda kale, filimkan qisadiisa ayaa dadku aada ula dhaceen, waxaana la filayaa inay isu sharixi doonto Oscarka ay ka hadhay hadal 10-ka casho ku dhowaad. Bram Fischer ayaa matalaya macalinka luuqadda Ingiliishka oo markaas ah mid hilib cayilan, aada u cayilan, oo markaa la dhibaataysan cayilaadiisa, markaasna jeclaysanaya inuu markaas la xiriiro gabadhu dhalay, sidoo kalena u dhowaado. Filimkan qisada daraamaatigiisu waa qisa cajiiba, dadku badan ay jeclaysteen daawadayaashii daawaday. Aniguna waxaan kula talinaa inaad daawatid, sida aniga uu ii cajibiyay ayuu ku cajibin doonaa. Waayahay, liistadeena waxaa ugu dambeeya filin annaba caadi ahayn. Filin lama odhan karayo waxani waa filin waa dhaafay. Waa filinka haweyaan All Quiet of Western Front. Ha, filinkan waa filin cajiiba. Haddii aad jeceshahay daawashada filmada dagaalkii ahaa, dagaalkii koowaad ee adduunka ama World War One-kii ama World War Two-gii, filinkan waa filinkaagii. Wuxuuna ka waramayaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Sidoo kalena ku daawan maysid indhaha reer galbeedka ama Ingiriiska ama Faransiiska ama Ruushka ama Talyaaniga ama Maraykanka, laakiin waxaa ku daawan doontaa isagoo ah dhanka Jarmalka ah. Waana yaryahay filmaan in la matalo ah dhanka Jarmalka ama dagaalkii koowaad ama kii labaad laga matalayo dhanka Jarmalka, maadaama iyaga aada loo maaragtay lagu jabiyey dagaalka ama marka loo haystay inay yihiin ama lagu eedeeyaba ay yihiin in nimankii markaa ka dambeeyay dunida inay isdagaasho. Filinkan filin u baahan weeye daawasho inaad caqligaaga ku daawatid, sidoo kalena adigoo markaas waqtigaaga siin doonaa, sidoo kalena fahmi doonaa qisada iyo muraadka uu leeyahay. Filinkan waxaan jeclaystay mar inaan gaar uga hadlo, sidoo kalena waxa weeyaan isagoo tafatiranaya idiin soo diyaarin doonaa mawduuciisa kooban iyo fariimaha uu gudbinayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ama kugula talin lahaa inaad daawatid filinkan. Ugu dambeynna waxaan maraynaa gabagabadii gunaanadkii. Waxaan idin leeyahay ku raaxaysta inta filin aan idiin sheegay. Haddii aad mid ka mid a daawatayna commentiga noogu reeb, sidoo kalena haddii aan kuwa ka tegey, kuwaan ka tegay laftigooda commentiga noogu reeb, waa isla qiimeyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad channelka kusoo biiri doontaan, sidoo kalena aad nagu dhiirigelin doontaan inaan markaas sii joogno muddo badan, aan waqti sii wada qaadano. Sidoo kalena haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa rajeyn doonaa inaad subscribe noo tirahdaan channelka. Mahadsanidin.